Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo markale muuqaal kale cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ah, maalmahan inta 10-ka dambe lagu jira dee iska raali noqdo inaan idin yara gagambiyaa laga yaabaa, laakiin dee channelku yuuna damayne. Fiidiyoyadii hore daawada oo fiideo markaan soo geliyo way iska dhamaanaysaa. 10-ka beri waa iska wiiguuna, maanta maalinkii labaad baan ku jirnay insha Allah. Muxuu ahaa, fiideoga like-tiisa kor u qaada oo share gareeyo insha Allah. Dee channelku sideenii ha inoogu sii socdo. Bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa laynaga doonaya horta inaynu aada u dadaalno, inkastoo mar kastaba laga rabo qofka muslimka inuu toosnaado, u dadaalo, laakiin khaasatan bisha Ramadaan, khaasatan 10-kan dambe hadda aynu ku guda jirno, dee waxaa la iska doonaya in aada loo dadaalo. Qof kasta wuxuu isleeyahay Laylatulqadriga, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahu ila kulmi, Ilaahay kuwa lala kulmiyey naarta laga xoreeyaha inagu dare. Habeenkaasoo dee ah hameen lagu dhex qariyay 10-kaa dambe, 10-ka hameenba marka waxaa wanaagsan qofku inuu
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan. Kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dadaalo 10-ka hameenba waxaa wanaagsan iyo xataa maalmahoodaba inuu qofku dadaalo insha Allah biidn Illah, Ilaahayna uu ka rajeeyo dee inuu la kulmo hameenkaas fadliga badan ee Ilaahay uu yidhi wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood, 80 iyo dhowr sano u dhigmaa. 80 iyo dhowr sano adoo cibaadaysanayay bay kaaga dhigantahay hadduu Ilaahay hameenkaa kula kulmiyo, oo dembigaagii hore dhan baa la dhaafaya, oo naartaa lagaa xoreynaya, oo ducadaada la aqbalaya. Maasha Allah. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaa ku ducaysa buu uri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Caaisha intay weydiiso ee ku tiri, haddii aan la kulmo Leylatulqadriga maxaan ku ducaystaa, maxaan sameeyaa? Wuxuu ihi, waxaad tidhahdaa allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Sidaas le waa kuwa culimadu mar walba taajidka inuugu duceeya, allaahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannaa. Marka dee waa la badan yahay, jamac baa leeyahay, moogtaa keligaa markaa tahay facfu canii baad dhehaysaa. Marka dee qof walba markaa dadkii shaqooyinka hayay, qofka ay u suurtagalayso oo dhan shaqada waxay ka qaataan fasax si ay isaga soo cibaadaystaan 10-kan beri. Aniguna inaan idin yarka gambiyaa laga yaabaa, toos 10-ka beri idinkama maqnaanay, laakiin haddaad yara weweydaan ama channelkii kale kiisaska aad weydaan, fiidiyoyadii hore iska daawada biidnillaah, fiidiyoyada kalena like saara insha Allah, channelkana sii wadade insha Allah. Aniguna idinkama maqnaanaya, waan imanaya laba beri, hal beriba waan imanaya insha Allah, toos uma maqnaanayo biidnillaah. Intaasi kadib waan idin ducaynaya anigii idinkaba dhammaanteen, Ilaahay Laylatulqadriga ha inala kulmiyo. Intaasi kadib maanta waxaan noo wadaa sheeko cajiibada oo Jasaa'ir ka dhacday 2003-dii. Argosi team Argosi, farta soo taaga, muuqaalka like saara. Sheekadiini wey sheekadu Argosi plus qosol. Argosi la isdilayay wax dhimanayo ma aha. Argosi cajiiba weeyaan. Argosi iyo qosol intay iska soo geli karaan? Waa kuwana maanta oo isa soo galeen. Dee war anaa idiin haya, soo yaaca wadna rabbi. Sheekadan 2003-dii bay dalkaasi Jasaa'ir, caasimada Jasaa'ir bay ka dhacday. Jasaa'ir waxaa ku noolaan jirtay gabadh dhalinyara, jaamacad bay kasoo baxday, magaceedana waxaa la yidhahdaa Safiya. Safiya shaqo iyo waxbay yara waweyday. Waxay go'aansatay marka inay ganacsi iska samaysato. Reerkooda waxay ku dhiirigeliyeen inay meelaha suuqa kasoo raadsato dukaan, kadibna dukaanka loo qalabeeyo oo alaab ay iibiso. Waxay tiri, waxaan rabaa inaan iibiyo gabdhuhu waxyaabaha ay isku qurxiyaan, make upka iyo waxyaalahaas, rosoteeyinka iyo barfuunada yaryar iyo catara iyo wax walba adigu gabdhaha la xidhiidho, waxyaabaha yaryarka ee laisku qurxiyaa baan waxay tiri rabaa inaan iibiyo, jijimaha iyo faraantiyada yararka, qalin qalinka iyo waxaas. Dukaan bay gabadhii soo halootay. Dukaankii marka dee waa in la hagaajiyo, la rinjiyeeyo, la qurxiyo, decoration iyo adduunyo lagu sameeyo. Waxay daris yihiin marka gabadhan oo meeshan dukaanka ay ka kireysatay ay soo degi rabto, waxaa ag degan oo ay suuqa daris ku noqon doonaan nin iyada ka weyn, marka ilaa da'da aabaheed oo kala jira, 54 sana lagu sheegay da'diisa. Magaciisana la yidhaahdo Bakti. Magaciisa Bakti baa la yidhahdaa, Bakti. Alla ninkaas hadduu ogaan lahaa magaciisu wuxuu af Soomaali ku yahay, mar hore iska baktiyi lahaaba. Magacyadii baa ka dhamaaday baan u malaynayaa. Bakti baaba loo bixiyay ninka, magaciisu Bakti weeyaan, laakiin waa nin wanaagsan. Gabadhan marka way cusub tahay. Qofku markuu ganacsiga ku cusub yahay, hadday noqoto sharaxaadda meesha sida loo sharxayo iyo hadday noqoto alaabaha lasoo iibinayo iyo qaabka dhan, markuu ku cusub yahay waxyaala badan buu qoorta la galaa, oo waxaa laga yaabaa mathalan lacag aynan muhiim ahayn in meesha la geliyo, ama sharaxaadeeda ha noqoto ama waxyaalaha faraha badan ee laiska soo iibinaya ha noqoto, qofku inuu ku kharash garoobo. Laakiin markuu cabaar meesha joogo, si fiican ganacsiga uu dhex galo, inuu fahmo waxaan oo dhanba inaan loo baahnayn.
Oo micnaha lacago fara badan meeshan uu kasoo reebi karay. Mathalan meel laga yaabo inay $10,000 uun ku baxaysa hagaajinteeda, qurxinteeda, laga yaabo 20,000 inay kaaga baxday, ilan wixii ood ku cusub tahay. Odaygani marka gabadhan mar walba wuu waani jiray: "Waxaan looma baahna, waxaan iska daa gabadhaydiyey, waxaan sidan iyo samee." Wuxuu yidhi: "Meeshan marka anigu 30 sanaan deganahay, 30 sanaan ganacsadahay buuri, ganacsiga ku dhex jira. Anoo yar oo dhalinyaro ah sidaas markaan jaamacadda uga baxay adigoo kale baan," wuxuu yidhi, "intaan qof u shaqayn lahaa doorbiday anigu inaan shaqaysto." Dukaan weyn buu leeyahay marka odaygu. Dukaankiisa waxaa lagu iibiyaa dharka dumarka, wax alaale wixii dumarku dhar xidhaan iyo kabahooda lagu iibiyaa. Waa dukaan weyn oo dad baa kala shaqeeya. Wuxuu yidhi marka dukaankaygu markii hore wuu yaraan jiray, mar halkaasaan deganaa, mar halkaasaan deganaa, ugu dambeyn meeshan weyn buu kiraystay, wuu iibsaday, lacag buu yeeshay. Dee ninkaas ganacsadaha weyn weynaa, 30 sano ganacsada yahay, khibrad buu marka u leeyahay. Mar walba wuxuu dhihi jiray marka: "Waxyaabo badan oon khibrad u leeyahay baan rabaa inaan kaa caawiyo." Iyaduna waxay dhihi jirta: "Adeer, caawi, khayr Allah ku siiye." Gabadhii odayga dee halkaas iskala jaan qaadeen. Gabadha odayga way jeclayd, si fiican bay u ixtiraami jirtay. Odaygu marka gabadha jacayl iyo shukaansi iyo sheekiyo waxaas ma aha, wuu jecel yahay sida gabadhiisii ahaan. Mar walba wuxuu dhahdaa: "Gabadhaydii, gabadhaydii." Iyaduna "Adeer, adeer" bay dhihi jirtay. Laba qof oo yacni qofkan weynna weynidiisa lagu ixtiraamaya, isaguna gabadhan maadaamay ka yar tahay, suuqani waxan ay ku cusub tahay, wuu caawinayay gabadhi. Marka waxay ogaatay markay meesha soo degtay, ganacsigeedii waxeedii furatay, odaygan Bakti la leeyahay inuu sidiisaba u wanaagsan yahayba, iyadoo keliya inuun u wanaagsanayn, dariskoo dhan inuu u wanaagsan yahay. Qofkii xataa meel aadaya hadduu yidhahdo "Dukaankayga iisii gad," wuu usii gadi. Qof haddii la yidhahdo deyn baa lagu leeyahay, wuxuu dhihi: "Qofka aynu lacag u ururino, qofkana deyn lagu leeyahay aynu ka bixino." Qof hadduu xanuunsado, dadka suuqa jooga ah, wuxuu dhihi: "Qofkii hebel habaa xanuunsan, kaale aynu soo boqono, isbitaalka aan ugu tagno." Dadka suuqa dariska kula oo dhan way jecel yihiin, isaguna wuu wada jecel yahay, wuu ka wada warqabaa. Subaxii markuu yimaado dadka dhan wuu soo salaamay. Qofkii maqan beri oo kale uu soo fiirini, wuxuu shalay ku maqnaa, qofku ilma ka xanuunsada, qofku wax ku dhacay, dadka dhan saasuu uga warhaya. Waaba odayaro fariidaba, magaciisa unbaa Baktiya moogiye. Odaygii marka muddo ayay gabadhii is yaqaaneen, Safiya ahayd. Safiya odaygii si fiican bay isu barteen, way isfahmeen. Maalin buu wuxuu ku yiri: "Marka waxaan rabaa," way isla sheekaysan jireen. Maalin iyagoo isla sheekaysanayo wuxuu yidhi: "Waxay dhib iga haystaa gabdhaha maqalhayaha, maqalhayuhu dhib iga haystaa." Wuxuu yidhi: "Gabadh baa ila shaqayn jirtay muddo 10 sano ku dhawaada." Gabadhii wuxuu marka waa laiga guursaday. Markii la guursaday marka ninkeedii baa wuxuu ku yidhi: "Iska dhaaf shaqeeya, waxaas looma baahna, guriga iska joog." Gabadhii wuxuu marka gurigeedii iska joogtaa. Gabadhii baan wuxuu marka bartay, gabdhihii kale waan qaban lahay. Mar walba odaygu wuxuu keensadaa qof maqalhayaa oo gabadha. Mar walba qofkan uu doonayo inuu kaashiyeerka u noqdo waa gabadh, waaba inuu gabadh ahaado. Wuxuu yidhi marka gabadh baan keenaa, 2 bilood bay joogay, mid kale 3 bilood, mid kale 4 bilood. Gabadhii iga tagtay ee 10-ka sano ku dhawaad ila joogtay baan bartay. Gabdhihii kaleo dhan wuxuu yidhi waan qaban la'ahay. Mid si fiican aan waxba u xisaabinaynin, mid wuxuu yidhi wax iska xadaysa, mid wax isdabamarin samaynaysa. Aniga iyo waxaa isku dhiban buuri gabdhahan kaashiyeerka. Qof fiican oo amiina dad garanaysa oo waxna soo bartay oo wax kala fahansan oo xisaabtii wax walba garanaya, gabdhihii jaamacadda kula dhigan jiray iyo dugsi sare markaad ahayd iyo dariskiina iyo bal gabadh fiican maad iisoo raadisid. Alla, waxay tiri: "Asiili baan garanayaa, gabadh Asiili la dhahdo oo waxaa jirta jaamacadda aan isla dhigan jirnay oo gabadh fiicana oo si fiican aan wax isula barno. Hadda ganacsigan iyo waxaan suuqan markaan soo galay baan ka mashquulay." Soog bay tiri: "Anaa Asiili waana deris." Daris aad isugu dhow maaha, laakiin dee dad saaxiibaha markay doonaan isbooqday ahayn, isku jaamacad bayna kasoo baxeen. Iyadoo shaqa la'aan ah waxay tiri iigu dambeysay gabadhaas haddii lasoo helo qof kale umama baahnidba. Gabadhii Safiyaheed marka saaxiibadeed Asiili bay raadisay. Waxay soo ogaatay saaxiibadeed inay bilaa shaqo tahay oo ilaa hadda ayna shaqaynin. Kabacdina waxay tiri marka waxaan ku hayaa dee shaqo maqal lahaynayo maqal haynayo. Waxay tiri gurigaan ku dhex caajisay saan u fadhiyey. Gabadhan la yidhahda Asiili marka aabaheed caruur kale iyo reero kaluu lahaa. Hooyadeed mar dambe isagoo oday weyna guursaday, iyadoo Asiili oo keliya markay isu dhaleen muddo Asiilidu macnaha ilmo 10 jire meelahaas xitaa iskuul dhigta oo aabihii geeriyooday. Hooyadii nin kale may guursan, gabadheedan Asiilun bay soo korsatay. Odaygan marka dowladdu u shaqayn jiray, mushaharkiisii howlgabka bay reerkani qaataan, waa Asiili iyo hooyadeed. Guriga ay degan yihiin iyo kaa iskale bas gurigooda iska joogaan. Gabadh shaqay raadisay, way weyday, kadibna aadba shaqo umaysii raadinin. Waxay tiri saan guriga u fadhiyay ee markaan meel aadayba hooyaday aan idhahdo asxaabtaydan raacaya, meel baan soo wareegaya, i kaxee, anna waan kula soo wareegaya, say ii lahayd. Marna ay ii lahayd wareeg badnidaa, guriga joog, ma shaqaynayside, maxaad la baxaysaa, maxaad la wareegaysaa? Waxay tiri xataa dee aniga hooya iskarahanayba saan isu soo hortaagnayn bilaash xataa haddii lagu shaqaynayo. Waxay tiri waan rabaa shaqadaas mar uun, bal horta waxay tiri gurigan aan ku dhex caajisay inaan ka baxaan rabaa. May, waxay tiri nin waxaan kuu geynaya aan darisnahay oo la idhaahdo Bakti oo dukaan weyn iskale, kaashiyeer badan noqonaysa haddaad isfahamtaan odayga. Waxay tiri waad isfahmaysaanba, anaaba hubaba inaad isfahmaysaan, sababtoo waa qof fiican, dadka magaalada oo dhan suuqa dhinacan uu ka degan yahay oo dhan waa laga jecel yahay, amiirkooda weeyaan, waa qofka ugu aaminsan ee ugu wanaagsan, waad isfahmaysaan, ana daris baa nahay.
Gabadhii iyadoo wada Asiili ahayd baa loo keenay dee odaygii Bakti ahaa. Asiili iyo Bakti way isbarteen. Asiili dukaankiiba sidii kaga shaqo bilowday, gabadh fiican oo shaqadeeda qabsanaysa oo aamiinadoo la aaminay bay noqotay. Mushahar fiican buu odaygii siin jiray. Odaygii gabadhii way sheekaysteen. Gabadhii marka iyo odaygii waxay ka sheekaysteen afaarahooda iyo qoysaskooda iyo reerahooda, si fiican bay u sheekaysteen, way isdhex galeen. Odaygu wuxuu yihi marka, gabadh baan isqabnaa, qaraabaan nahay, ciyaal bay isu dhaleen dee badanoo waaweyn, qaar jaamacado dhigtay, qaar iskuulo dhigtaba leh. Wuxuu yihi marka, beri horaan isku dhacnay, 10 sano ku dhawaad ismaanaan furin, guurkayagu waa guur warqad uun ah, laba guri baan ku kala noolnahay. Marka wuxuu yidhi, inaan isfurnana waan ka xishoonayaa, carruurteedu maadaama waaweyn, carruurta dartood baan iskaga daayaa. Aniga iyad marka wax xidhiidhi, wax wanaagiyo, wax khayr nagama dhexeeyo. Ani guurkii wuu iga khasaaray. Gabdhaha fiifiican adoo kale haddaan arki lahaa. Odaygii siduu gabadhii ulahaa, waad fiican tahay, gabadh fiican baa tahay. Gabadhiina way u warrantay, waxay tiri, aniga aabahay anoo yar buu dhintay, caruur kaluu dhalo iga waaweyn, hooyaday wax kale may dhalin. Dhaxalkii markii la qaybiyey, aabuhu markuu dhintay, cunugtan yar dhaxal baa kusoo hagaagay, guri baa kusoo hagaagay cunugtan Asiile, iyadoo dee gabadhan Asiile iyadoo yaro markaa cunuga gurigii kusoo hagaagay, hooyadeed way iibisay, carruurta ka waaweyn armay kaga noqdaan waxba istiri, gurigii way gaday. Lacag badan oo $20,000 ah iyo wax labaatan iyo dhowr kun oo doolara bay gabadhan yarta u heshay marka dhaxal ahaan. Hooyadii akoon bay soo furtay, gabadha yar magaceeday ku qortay, bangigay ugu shubtay marka lacagteedii. Waxay tiri, halka ha kuu tala, markay gabadhan yar weynaatay qaangaadho dee marka iyada lacagteeda ha isticmaasho, si uuna yacni cidna ama gurigeeda ugu qabsanin ama lacagteeda looga khasaarinin. Hooyadu lacagtii iyadoo sideedii lacagtii guriga way soo qaaday uun meel bay dhigtay marka oo akoon bay ugu jirtaa gabadhan yarta. Gabadh yar way ogtahay, markay doonto lacagta bar bay ka baxsataa, laakiin lacag badan ba gabadh yarta akoonka ugu jirta. Odaygiiba wax walba uga sheekaysay marka iyaduna iyo markuu dhintay aabaheed, walaalo ka waaweyn inuu dhalay, walaaladaas waa dad fiican, dhaxalkii si fiican bay u qaybsadeen, xidhiidhkayagu wanaagsan yahay, reer fiican baan nahay, aniga hooyaday si fiican baan waxay tiri isu fahamsannahay oo dee saaxiib baan waan isjecelnahay oo marmar un baan guriga markaan saa'id u joogan baan isku yar xanaaqnaayo. Waxay jeceshahay hooyo mar walba guriga in shaqa laga qabto, ana shaqada guriga laga qabanaya necbahay, waxaas ma ka sheekaysan jireen. Isaguna mar walba wuxuu dhihi jiray, iskaa bulaanayan oo cimrigana xaaskaygii anigu isma fahmayno, laba guri baan kala deganahayo, carruurta dartood baan inaan iskaga furo aanu diidanahay. Adoo odaygii gabadhii wuxuu ku yidhi, waaban ku rabaa, waan ku jeclahayba, laakiin waan khajilayaa, waan xishoonaya, waan yaxyaxaya, armad ila yaabtaa. Maxaan kuula yaabay? Sabab dee gabadh waa dhowr iyo 20 jir marka, isaguna waa dhowr iyo 50 jir, farqi waxaa u dhexeeya da ilaa 30 sanaa. Dee wuxuu yidhi, aad baan kaaga weynahay oo waxay tiri, anigu wiilasha yararkaa maba jecliba, dookhayga waxaaba ahba 40 sano ugu yaraan qofku inuu jiro. Wiilasha yararkaa dhalinyarada waxay tiri anigu lama sheekaystaba, ilaa dugsi sare markaan dhigan jiray, jaamacad markaan akhrisan jiray iyo weligay, waxay tiri wiil dhalinyara lama sheekaysana, maba ka helaba dhalinyarada. Saas miya? Yaa salaam, gabadh fariidaa tahay oo caqli badan, alla caqliga quruxda caqli baa kuu dheer. Asiili wuxuu yidhi waa dhamaystiran tahay, tacliin, qurux, caqli, maasha Allah. Bas dee wuxuu marka hooyadaa baan kaasoo doonanaya. Haye waayo, hooyada iga soo doono. Mar walba wuxuu dhihi jiray marka, waxaan ka baqayaa hooyadaa inay ina diido, hooyadaa inay ina ogolaan weydo, hooyadaa inay maxay tiraahdo, hooyadaa inay saan tiraahdo. Waxaan ka baqayaa intaan xaaskayga furo oon carruurtaydana ku ceeboobo, kadibna inay hooyadaa diido oo tiraahdo oday kuma guurinayo. Maxay baan ka baqayaa, maxay baan ka cabsan? Intaana wuxuu horta kusoo doonanin oonan si rasmiya kuu soo doonanin, hooyadaa waxaad ku tiraahdaa nin noocaas oo noocaasa waa ninkaan u shaqeeya ha dhihin, ganacsado oo iska ladan oo fiican oo hanti haysto oo i dhaqan kara oo nin weyn oo 50 iyo dhowr jir, 54 sano jira baan rabaa. Ra'yigaagu muxuu yahay? Bal ku dhah hooyadaa waxay tiraahdo baan arkaynaa. Waxay tiri waayahay. Gabadhii hooyadeed bay u timid, iyadii hooyadeed way sheekaysteen, kadibna arrinkii bay u sheegtay. Hooyadii aad bay ula yaabtay, waxay tiri, miyaad waalan tahay? 54 sano, adiguna waxaad jirtaa 24 sano mise 23 sano meelahaasay jirtaa. Waxay ku tiri, aabbaha qof la eg inaad guursato maxaad ka faa'iideysaa? Miyaad waalan tahay? Maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siya? Waxay tiri marka adiguba hooy soomaada guursanin aabbahay isagoo kaa weyn. Waxay tiri, waaba waxaan ka shalaayaba qof iga weyn inaan guursaday. Saan markaan aan isku guursanay, wax yar sanado yar wada joognay, wuu xanuunsaday muddo. Waxay tiri 5 sano may tiri mise 6 sano aan kalkaaliso caafimaad ahaa, kalkaaliso qof xanuunsanayo unaan sidaa u hayo on daryeeliyo. Ugu dambayn wuu iska dhintay. Anaa keligaa kusoo koriyey, cidlo iyo rafaad iyo dhibaataan kugu soo koriyey, qof dambe xataa ma guursanin. Waxaan ka baqay inaan ama nin kale intaan guursado guriga keeno iyo ninkaas inaan isfahmi weyno, ama ilmo kale, ama intaan ninka isfahmi weyno ilmo kale haddana oo bilaa aabba ama aabahood ka dhintay ama aabahood igu furay. Yacni waxay tiri guurka markii koowaad buu iga qaldamay, meel qaldan iga galay. Kabacdina waxaan go'aan ku gaadhay inaan gabadheeda yartaa korsado bes noloshayda dhan. Waxay tiri adaan kugu kharash gareeyay, adna waxaad rabtaa inaad qof aabaha la guursato, ma jirto. Waxay tiri ma dhacaysa taas, iska ilow waxaas, dhagaha lagaga qayliy. Asiil iyadoo murugaysan Oo dee xanaaqsan bay u tagtay maalinkii dambe odaygii bakti ah. Waxay tiri, hooyaday way ila yaabtay. Waxay tiri, yani waa mustaxiil waxaasi dee inaan dhinto, geeridaydan ka xigaaba baa kaaga sokaysay. Tiri, meydkayga inuu oo guriga laga sii bixinay aad aragtid inaad guursatid qof kaa weyn. Waxaad kuu ogolahay inaad guursato qof markuu ugu weyn yahay, waxay tiri, 35 sano jira. Ugu badnaan qof kaa weyn 10 sano, 9 sano, 8 sano. Balaayo qof 30 sano kaa weyn kuula raadsatay. Waxay tiri, qofka saas u weyn maxaad ku maagtay marka horeba? Odayga wuxuu ihi, soo kuuma sheegin dadka isku fikir maaha, adigu sidaad u caqli badan tahay oo kale dadku sidaadoo kale ma wada aha, soo kuuma sheegin anigu waan ku jeclahay. Gabadhiina waxay tirahdaa, anigu waan ku jeclahay. Maalin kasta ha laysku ooyo, jacaylkeenu xaguu ku dambayn doonaa, jacaylkeenu xaguu ku dambayn doonaa? Odaygu wuxuu bilaabay marka gabadhii inuu yidhahdo, hooyadaasi tartiib tartiibaan uga dhaadhicinaynaaye, aniga adigu intay hooyadaa dee ka ogolaanaysa waqti aan iska qaadano. Marmarka qaar dadkan shaqaalaha dukaanka joogaynu dukaanka kaga tegaynaa, waynu iska bixi, meelahaynu soo wareegi, waan dalxiisaynaa, meelaha hoteelada khatar khatartii, makhaayadaha khatartaan ku geyni, meelahaasaan kaasoo cashaysiini, meelahaasaynu u dalxiisaynaa. Marmarka qaar meel magaalada ka baxsan baynu aadaynaa. Gabadhii waxay tiri, mid waalantahay marka miyaan isqabnaa markaan meel magaalada ka baxsan aadayno? Midda kale waxay tiri, anigu hooyaa keligeed isoo korisay oo cimrigeedii oo dhan iyo waqtigeedii oo dhan igu dhammaysay. Hooyaday waxay tiri, dee guriga saan u dhex taagnaa baan ku dhex caajisay, markaan shaqada helay inaan ku qanciyo inaan shaqo aado baa waqti igu qaadatay. Meelaha inaan socsocdo, meelaha inaan istaago, waxaas ma rabto. May wuxuu qof weyn baa too qaangaadha, dee hooyadaa miyadaa shaqa kugula, gurigii bay joogtaa, kumaba ogey. Marmar waxaan rabaa buri marka inaan meelaha isu raacno. May, waxay tiri, anu waxaas ma ogol. Haye, wuxuu marka meelaha caadiga, meelaha dadku joogaan ee kafeega laga cabo, makhaayadaha aan kasoo cashayno. Meelihii bay gabadhii dhowr habeen ninkii u raacday, way fahmi weyday. Marka markay ama cashaynayaan ama meel hadday shaax iyo wax ka cabayaan, wuxuu isku dayay inuu soo dhadhawaado, inuu gacanteeda taabto. Gabadhii waxay tiri, hadda qof weyn baaba tahay, qof weynimadaada maad ku joogta, maxay tahay saad u dhaqmaysid? Maya, wuxuu yiri, dee waan ku jeclahay, soo ma ogdaan inaan ku guursadaan rabaa, xaaskayga mustaqbalkaa tahay, laba gooraba gur iyo garba anaa kuleh, xaaskayga mustaqbalkaa tahay, xaaskayga mustaqbalka inaad tahay soo ma ogid? Hooyadaa waynu sasabaynaa, waynu ka dhaadhicinaynaa. Ee mararka qaar wuxuu yidhi, waxaa la rabaa inaan si fiican oo habiyo u sheekaysano. Meelahan waa shaarac, si fiican looguma sheekaysan karo, taleefonkana si fiican looguma sheekaysan karo. Xagee loogu sheekaysan karaa marka si fiican? Dee meelaha oo loogu talagalay in lagu sheekaysto. Xagee loogu talagalay? Dee wuxuu waxaa jira guryo yaryar oo goglan oo diyaarsan oo loogu talagalay dadka lamaanaha inay saacado kireystaan oo ay kusoo sheekaystaan. Kabacdina gurigaasaynu tegaynaa, macmacaan iyo cunto iyo casho wax walbaynu qaadanaynaa, halkaasaynu kusoo sheekaysanayna, waqtigeenu kusoo qaadanayna, kadib baynu soo noqonayna. Marka guriga goglan, waxay tiri, markaan tago aniga adi iyo shaydaan saddexdeena meel, waxay tiri, aniga adi bas aan joogno, shaydaan unbaa saddex inagu noqonaya, ileen waan ogahay kuma raacaya. Tiri, guri maya, waxaan ku sheekaysanaynaa taleefon iyo meelahan oo kale. Odaygii wuxuu isku dayay gabadhii intuu geed dheer iyo geed gaabanba koray, meel iyo raac, meel aan aadno, meel fiican, meel lagu sheekaysan karo ma jirtay. Tiri, waxaas iska ilagow, waa markaan isguursano, markaan meel khaasa ku sheekaysanayno. Haye, wuxuu marka dhib male, anigu waan ku jeclahay, mar walba ogow inaan ku jeclahay, sida adu aad rabto baan ana kula rabaa. Odaygii maalin maalmaha ka mid ah iyo gabadhii iyagoo jacayl bartii u dambeysay maraya, dee bartii u dambeysay iyagoo maraya oo la rabo maamadan uun inaa la sasabo, gabadha uu ku yidhi tartiib tartiib ugu qanci inaan aniga adii isguursano, ninka waan jeclahay ku dhawo, iyaduna tiri haye, oy gabadha hooyada dhinaca ka shukaansanayso. Odaygii oo siduu u ooyayay, indhihii casaadeen oo fuuray, maalin dukaanka ha yimaado. Gabadhani xilli hore bay dukaanka timaadaa. Dadka shaqaalaha dukaanka ka shaqeeya oo dhan qofka ugu horreeya qofka ku xiga weyn, haddaynaba iyadu ka ugu horreeya ahayn. Odayguna si fiican buu gabadha u aamino, furayaashii wax walbaa loo dhiibaa, lagu aaminaa, marar badan iyadaa dukaanka furta. Odaygiioo dee gebigiisuuba dukaanku marka meel weyn oo dukaan maadaamuu yahay, odaygani xafiisyo iyo meelo u khaasoo lagula hadla iyo meelo isagu uu iskaga nasto ku dhex leeyahay dukaanka. Odaygii oo dee wax weyn ka qaldan yahay oo isaga dhanba warugeysan oo ooyey oo rafaadsan ha yimaada xafiiskiisa, ha gal, gabadhii ha ka daba gasho. Maxaa kugu dhacay baktiyo xabiibi, maxaa ku helay? Wuxuu yiri, waxa helay, anigu waa nasiib xumahay, markii koowaad guurkuu iga halaabay, waxaan guursaday gabadhaanan isfahmayn oo xuno maxayoo sidana, markii dambeen gabadh fiican helay oo ifahmaysa oo yar oo qurux badan oon isdhahaya hadda hadda unbaad guursanaysaa. Nasiib xumadayda, wuxuu yiri, maalin dhaweyd baan xanuunsaday, baryahanba sibaan u xanuunsanayo, culays baan dareemayo, meelahan laabta i xanuunaysa, waxbaa iga qaldanaa. Haye, isbitaal baan aaday shalay, jawaaba dhiigagii waxbaa la iga qaado, waa la ibaaday, jawaabaha beri usoo noqaa la igu dhahay. Hadda markaan guriga kasoo baxay een isbitaalkii soo maray een jawaabihii soo qaatay, waxaa laygu yiri, waad xanuunsantahay oo beerkaad ka xanuunsantahay, qaaliin si degdega in lagugu sameeyo baad u baahan tahay, oo beerkaaga qayb laga jaro, maxay lagu sameeyo saan la idhaahdo.
Dee waxay tiri, marka waxaasa waxa lala ooyo, lala murugooda, waxaan u malaynayna carruurtaadii qaar dhinteen, inuu wax kale kugu dhacay, masiibo kale inay kugu habsatay. Waxay tiri, dee qof islaami soo matid, qofku markuu xanuunsado waxaa la rabaa inuu Ilaahay baryo, yidhahdo alxamdulilah, oo wixii xal ay dhakhaatiirtu u sheegeenna uu sameeyo. Dee oohin maxay kuusoo kordhin haddaad xanuunsatood oydid? Oohinta maxay kuusoo kordhin? Marka midda kale, dee qof waxaan ku dhacaya aan ku qanacsanayn oo qadarka Ilaahay aan ku qanacsanayn oo waxaad noqonaysaa adiga dhanba. Dee waxay tiri, waxaas waa qalad. Oo gabdhii hawaanis odaygii meeshanaa u gasho muxaadaro waa la waaniyey. Wuxuu yidhi, wallahi waa runtaa, waad saxan tahay, laakiin wuxuu yidhi, qaliinka waan weydiiyey dhakhaatiirta, waxay igu yidhahdeen waa kharash badan. Dhib malay tiri, waxaas waynu helaynaa kharashka, insha Allah waynu helaynaa. Xaggeen ka helaynaa? Wuxuu yidhi, anigu waan iska fiicanahay, dhaqaale fiican baan haystaa, guriga aan deganahayna anaa le, dukaankana anaa le, laakiin wuxuu yidhi, carruur baa jaamacada ii dhigata iyo dugsi saro, kharash hadda aan isbitaal ku galo ma hayo. Dhowr iyo 30,000 oo doolar, lacag ku dhow 30,000 camal baa wuxuu yidhi la iga rabaa haddii aan galaya qaliinka. Marka wuxuu yidhi, lacagtaas ma hayo, lacagtaas intaan ka helayn xanuunku inuu igu siyaadaan ka baqayaa. Dee waa inaan, wuxuu yidhi, maalmaha yare naftayda nolosha iiga dhiman, waan dhiman rabaaye, waa inaan iska tiriyo uun maalmaha ii dhiman oo dukaankayguna ku dhex murugeysnaado, caruurtaydana iyagoon jaamacadaha ka qalin jabinin inaan dhintaan ka baqayaa. Alla, caruurtayda inaan arkaan rabay. Odayga ha calaacalo, gabadhii ha ooydo, odaygii ha ooyo, ha laysla ooyo. Gabadhii waxay tiri, khayr, niyadda u sheeg, lacagta waynu xalinaynaa, lacagta waynu xalinaynaa insha Allah, wax dhiba ma jiro. Waxay tiri, dee isdejiyo. Gabadhii waxay odaygii waan waanisaba. Odaygii maalinkii dambe wuxuu ku yidhi, anigu marba haddaan saan u xanuunsanahay waan ka xumay, inaan kula gooyo ma rabo, sababtoo kuma guursan karo. Haddii xataa qaliinka iyo waxaan oo dhan aan galo, qof dee waxaa noqonaya qaliin galay oo beerkiisa baqbarh la jaray oo wax kale lagu beeray oo wax kale lagu sameeyo, dee caafimaadkiisuba uu tacbaan yahay. Marka inaan ku dhibo ma rabo, inaan waqtiga kaa dhumiyo ma rabo. Waxaan rabaa inaan iska kaa fasaxo, qofkaad guursanaysa iyo qofkaad xidhiir la samaynaysaba inaan ku fasaxaan rabaa. Waana ku jeclahay, ogow, walasaan kuu jeclahay. Midda kale wuxuu mar kasta oon dukaankan kugu arkaba, wuxuu waan sii qaraacmaya, qalbigaa i xanuunaya, waan ku baryaa shaqada iskaga tag. Sababtoo ah mar kasta, wuxuu yidhi, markaan ku arko waan xanuunsanaya, xanuunka igu sii siyaadaya oo qalbigaa i xanuunaya oo aniga dhan, wuxuu yidhi, dee beerkaa i xanuunaya, wadna xanuun inuu igu siyaadaan ka baqaya, shaqada iskaga tag, waan ku baryaa. Maalin walba wuu ooyaa, gabadhii way ooydaa. Gabadhi shaqadii way ka tagtay, way fikirtay. Gabadha jacayl baa hayadee, miyay seexataaba, miyay hadhsataa, miyay hooyataa? Muddo 3 beri say ninkii uga fikiraysay uun bakti ahaa bay go'aansatay lacagtii akoonka ugu jirto, 23,000 qiyaasti, 23,000 iyo wax, 24,000 adiga iska dhe, qiyaastii wax yar dhiman bay ahayd baa layidhi. 24,000-kii ee doolar ee bangiga ugu jirtayba intay soo qaaday inay bakti faraha ka saarto, ay tirahdo, qaliinka hadda samee, wax yar baa kaa dhiman, waxa kaa yara kaa dhiman dee adigu ku darso. Kadib dee anigu, waxay tiri, waan ku jeclahay, waxaa tahay odaygayga mustaqbalka, jacayl baan kuu qabaa, waxaan rabaa inaad caafimaadda, caafimaadkaaga danta iigu jirtaa. Kadib markaad bogsateed caafimaadda, markaasaan hooyaday ku qancin inaan isguursano. Markaasaan, waxay tiri, dee aad caafimaadid baan khalaas lacagta xataa dayn maaha way siisayba. Hooyadeed umay sheegin, saaxiibadeed umay sheegin, cid ay u sheegtay male. Lacagtan cunugtan iyadoo yar baa bangiga loogu shubo, magaceeda lagu qoray. Mar hadday qaangaadhay, goormay dee lacagta iyadoo maamulan kartayba? 18 sano markay gaadhay. Haddana dhowr waxay jirtaa 20 sano. Waxay awood u leedahay marka lacagteeda inay bangiga kasoo wada baxsata say doonto inay tidhaahdo, iyadoon hooyadeed iyo walaalkeed iyo cidna u sheegin. Walaaladeeda marka baxda waaweyn ah, hal wiil baa jira oo nin weyn oo qiyaastii baktigan da'diisoo kale jira, oo si fiican isugu dhow yihiin oo saaxiibiin xidhiidh fiican leeyihiin. Kaasna waxba umay sheegin, hooyadeed waxba umay sheegin, saaxiibadeed Safiya, cid ay wax u sheegtay male, cid ay wax u sheegtay male. Gabadhii odaygii bay lacagtii faraha ka saartay. Odaygii waa ka ooyey, lacagta inaan kaa qaato ma rabo. Gabadhii waxay tiri, caafimaadkaaga wax walba iiga muhiimsan, anigu waan ku jeclahay, waxaa tahay qofaan si dhaba u jeclay. Waxay tiri, 20,000 oo doolar maxay tahay? Marka beerkaygaan bar kuu jari lahaaba hadday macquul tahay, qaaday ku tiri lacagta. Wuxuu yidhi, waayahay, haddaan isbitaalka tegayaa, markaan isbitaalka ka soo baxana waxaan isku dayayaa dee cimrigayga inta ka dhiman buri, cimrigayga inta ka dhiman dee inaan adig khaadim kuu noqdo, abaalkaaga miyaan gudi karaa? Gabadhii mudday joogtay, lacagtii marka waxay ku haysaa kurbo oo waxay isla hooyada armay ogaataa. Hooyadeed markay ogaato qaylada iyo canaanta ku dhici doontay kasii baqaysaa. Odaygii iyo xaaladiisa iyo siduu noqdayna way ka cabsanaysaa. Waxay isleedahay isaga wuxuu ku yidhi, markastoon ku arko waan kugu qaraacmayaa, dukaanka iskaga tag, shaqada iskaga tag, waxaasuu ku yidhi. Gabadhii odaygii way rabtaa inay ka war doonto, mana rabto inay dukaankii tagto. Lacagtiina way ka kurbaysan tahay, hooyadeed inay ogaatay ka baqaysa. Sibay kurbo u dareentay, qof ay ku nafistay u baahatay marka ay waxaan ay samaysay u sheegto. Saaxiibadeed bay wacday, Safiya. Waxay tiri, dukaanka ma joogtaa? Waan kuu imanayaa maanta, inaan cabaar kula sheekaystaan rabaay.
Haye, waxay tiri, ii imow, shaqada saad uga tagtay kuma arkin, laftirkayga waan kuu xiisay. Dukaankii Safiya ugu tagtay. Safiyaha u waranta marka ha tirahdo, dee waayahanba waan qarxi rabaa, war baan saan isugu celinay, inaan bugdhaho basaa ii dhiman, inaan kugu nafisaan kuugu imid. Haye, soo dhawow, bal khayr sheeg. Waxay tiri, dee odaygaasaa markii hore odaygan iyo gabadhu inay isjeclaayeen, hooyadeed inay u sheegtay, hooyadu inay diiday, waxaasoo dhan Safiya way ogeyd. Keliya lacagta unbay ka qarisay. Waxay tiri, lacagtaydii gurigii waagaan yaraa aabahay markuu dhintay dhaxalkaygii intaan saan u soo waday, lacagtii oona hal shilin ka reebin baan bakti faraha ka saaray. Gabadhii waa tayaabtay, madaxa qabsatay, naamiyadu waalan tahay, ma hantidaadii keli ahayadeed haysatay? Na hooyadaa may ku og tahay? May, hooyaday ma oga. Waxay tiri, waxaan ka baqayaba waa hooyaday markay ogaato, hooyaday falcelinteedu waxay noqon doonto. Waxay tiri, marka waad qaldantay, miyaad waalatay, na maxaad samaysay? Waxay tiri, odaygu wuu xanuunsan yahay, anigu waan jeclahay, si dhab aan u jeclahay, isaguna si dhab uu ii jecelayahay. Markuu caafimaado baan isguursanayna. Hooyaday waxaan rabaa, bay tiri, mar labaadka markuu isoo doontay diiday, tirahdo kuma siinaya ninkaas, inaan idhahdo lacagta akoonka iigu jirtay oo dhan ba isagaan waa hore siiyey. Markaas dee ha ogolaato, ha naxdo, ha yaabto sadmada darteed, markaa ha u ogolaato. Saas miyaa? Haa. Waxay tiri, marka odaygan bakti ah wax bukaba uma ekee, goormay ahayd markaad lacagta siisay? Dee waxay tiri, hadda waxaa laga joogaa meelahaas isbuuc. Dee waxay tiri, marka horta isagoo dukaanka ka maqanba ma arkin. Hadduu xanuunsan yahay, uu beerka ka xanuunsan yahay, uu qalliin galayo, dee waxay inuu dhowr beri dukaanka ka maqnaado ugu yaraan. Midda kale waxay tiri, qof xanuunsanayaba uma eka. Qofku markuu xanuunsan yahay, khaasatan dee beerka ka xanuunsan yahay. Gabadhan la yidhaahdo Safaa, labada gabdhood waxbay soo barteen, jaamacaday kasoo baxeen. Safaa markaa caafimaadka iyobay wax ka garanaysaa. Sidoo kale waxay tiri, dad waxaa jira marmarka qaar dhakhaatiir oon qaraabo iyo asxaab nahay oon waxyaalaha caafimaadka ku saabsan aan weydiiyo waxaan u baahdaba. Waxay tiri, marka sida aan maqlay iyo sida aan ogahay, qofku markuu beerka ka xanuunsan yahay kalarkiisu xataa midabkiisu wuu bedelmayaa, wuxuu noqonayaa caato, dee qof xanuunsan buu u ekaanayaa. Qof ama uu xanuunaya beerka ama laga hayo kelyaha oo shaxshaxa oo labisan oo qurux badan oo saan iskaga xaragoonaya oo shaqaysanaya oo maalin walba dukaankiisa imanaya, may, may, may. Waxay tiri, waxbaa qaldan, waad fududaatay, doqon yahay, inaad ii sheegtaa la rabay lacagta. Naa miyaad waalantahay? Naa odaygan, waxay tiri, wallaahi qof xanuunsanaya uma eka, qof xanuunsanaya beerkaas sheegtay ciddi xataa qof ay xanuunayso uma eka. Gabadhii Asiilaheed waxay tiri, mayahay waalinaya, odaygu wuu xanuunsan yahay, been iimuuna sheegaynin. Bal waxay tiri, marka aanan dabagal ku samaynaya inuu xanuunsan yahay iyo in kale, maalin kasta waan soo salaami, maalin walba waan fiirin xaaladiisa, caafimaadkiisa, see tahay, iyo wara, sooma fiicnid, waayahan waa yaro dhafar xunta, mid xanuunsad, waxbaan ku dhidhihi. Bal waxay tiri, adigu isbuuc kalean ka warsugaynaa. Waayahay. Gabadhii lacagta markay siisay isbuuc baa kasoo wareegtay. Safiya waxay tiri, marka ninkan hal maalin dukaankiisa kama maqnaanin. Isbuuc kalaa la joogay, hal maalina ninkii dukaankiisa kama maqnaanin, waana sidiisii, laa midabkiisaan isbedelin walaa wuuna dhuuban, qof dee bukaba maahaba, maba buko, meelba lagama hayo. Gabadhii Asiilay saaxiibadeed bay u yeedhay. Waxay tiri, kaale ii imow, doqon yahay aan laga doqonsanayn, waad qaldantay, waad fududaatay, adduunka qaladkii ugu weynaabaad gashay. Ninka waxay tiri, ma xanuunsana, waan jeclahay, waan jeclahay baa danahaaga u leedahay, xataa jacaylkii idinka dhexeeya khayaaniya been buu ahaa, xanuunkiina khayaaniya been baa. Waxay tiri, ma xanuunsana, intaad iga maqnayd oo dhan iyo laga soo bilaabo xataa markaad lahayd lacag baan siiyey, maalin walba waxay saasaan u agmarmaraa, subax walba waan salaamaa, xaaladiisaan weydiiyaa, dee qof xanuunsanaya waxay tiri uma eka. Maalin inuu dukaankiisa ka maqnaado iska dhaafa, hal saac xataa ma maqnaanin. Gabadh kaluu keensaday booskaagii markuu adiga shaqada kaa eriyu kugu yidhi, waan kugu qaracmayaa markaan ku arko, beerka i xanuunay, indhaha i xanuunay, sababmuu ku dhihin. Gabadh kaluu keenay. Gabadha kale waxay tiri, isagu say isu fahamsan yihiin, kaale arag. Dukaankooda markaan tagaba ama aan israado odayga aad fiiris bal wuxuu samaynaya, ama aan ka war doonay dukaanka inuu joogayo in kale, gabadhaas kaashiyeerku ama xafiiskiisa sii gelaysa ama kasoo baxaysaan arkaa iyadoo qoslaysa dhoola cadaynaysa. Meeqa maalin baan arkay oo xafiiskiisa kasoo baxaysa weliba. Gabadhii Asiileed waata tiraa, laanaa doqon noqdaye, maxaan sameeyaa? Waxay tiri, sug, anaa u tegay odaygay. Way u tagtay. Saan markuu u arkay waa ka naxay, waa ka yiri, haye, khayr sheeg Asiili, sooniga kuudhi dukaanka ha imanin, soonigii heshiinay, soonigii ballanay. Waxay tiri, dee waan kaasoo hordoonay, sooma bogtid, soomaada xanuunsanayn? Alla wuxuu yiri, dee maxaan kuugu abaalgudaa? Ilaahay jannadii ha ku geeyo, qaliinkii waan galay, waa lagu guulaystay, alxamdulilah, waad fiicanta, waad bogsatay. Waan fiicana, waan bogsado. Isbitaalkeed gashay oo isbitaalkee lagugu qalay? Oo isbitaal buu u sheegay, isbitaalada privateka, ileen lacag badan baan igu baxaysuu yidhi. Waxay tiri, marka wax yar waxaan rabaa taqriiradaadii, waxyaalihii baadhitaanada iyo waraaqahaaga iyo dhakhtarka ma arki karaa? Wuxuu yiri, maxaa jira, ima aaminaysid, maxaa qaldan? Maya, waxay tiri, waan ku aaminayaa, keliya waxaan rabaa un inaan arko dee waraaqahaaga iyo isbitaalka aad tagtay iyo waxaas. Wuxuu yidhi, hadda waraaqaha halkan iima yaalaani, markaan isbitaalka aadayna gurigeygaan ka tegey, markaan isbitaalka ka imidna dee gurigeygaan tegey, waraaqaha anaa maalin kale ku tusaya, gurigay jiraan. Haye, waxay tiri, marka maalin kale aan kuga soo noqon doona. Haye, wuxuu yidhi, waaya.
Subaxii dambe haddana kusoo noqotay, waata u timiday. Wuxuu yiri: "Bismillaahi raxmaani raxiim, dukaanka markaad ka shaqaynaysa maad isu malaynaysaa macnaha subax walba maxaa tahay dukaankan aad dhex taagantahay?" Waxay tiri: "Waraaqihii aad shalay igu tiri waan ku tusi, aaway waraaqihii?" Wuxuu yiri: "Waraaqihii akhi waan soo ilaaway." Ma soo ilaawine, waraaqihii kuwii ugu muhiimsanaayn rabay inaan ku tusay, kuwii qaliinka sharxayay ah, dhakhtarkii hayay baa magaalo kale safar u aaday. Wiilkaygii baan xataa jaamacaddii maanta ka baajiyeyoo wiilkii baa dhakhtarkii magaaladu aaday ka daba aaday oo waraaqihii ku maqan, oo waraaqihii baa magaalo kale loo doonay. Waxay tiri: "Been baad sheegaysaa, odayow, beenta badan ee kadaabka. Anaa qaldamay, anaa fududaaday, lacagteedii isii." Hal waxay tiri: "Goormaad qaliin gashay? Dukaankaaga hal saacba kamaad maqnaanin, maalin kastaasaad u dhex taagnayday." Wallahi waxay tiri, dad dariska dhan iyo dadka dhan baan kugu fadeexdeen. Dadku maxay ka aaminsan yihiin odaygan? Nin dee bismillaahi malaa'ig cirka ka timid camal, qof mu'mina mu'min dhaafay, dariskoo dhan jecel, dad aan qaldami karin, been sheegaynin, dadkoo dhan dee qof ceeb ka saliinay ka aaminsan yihiin. Waxay tiri: "Dadka dhan waan kugu ceebayn, yaa ku aamini?" Buu yidhi. Marka yaa ku aamini? Meeshan 30 sanaa deganaa, weligay iyo Allahayna qalad ma gelin. Haddaad tiraahdo odaygana lacag dhowr iyo 20,000 oo doolar iga qaatay, qof kaa aamini ma jiro, tuuga yahay. Markaad dukaankayga ka shaqaynaysay waad ixaday adiguba. Markaad ixaday een kugu qabtay tuugnimadii baan shaqada kaa eriyey. Maadaamaan tuugnimo kugu qabtay oon shaqada kaa eriyey, baad rabtaa miya hadda inaad ani dembi korka iga saarta dhowr iyo 20,000 oo doolar? Xageed dhowr iyo 20,000 oo doolar, wuxuu ku haysataa? Xageed dhowr iyo 20,000 oo doolar ka keenaysaa? Adaaba miskiino, miskiin xuno, aniga dukaankayga ka shaqaynaysa dhowr boqol ka qaadanaysa. Haddaad dhowr iyo 20,000 haysata, maa dukaan furatid? Odaygii dee gabadhi waa ka indhaha u shitay. Waxay tiri: "Bakti ma aniga aawo jacaylkii inaga dhexeey?" Waxaas wuxuu waxba kama jiro. Awalna inaan kugu maara roobaan rabay oo yacni aan kugu meel gaadho, dee meel guri baan inoo kiraynayaa, wixii aan ku lahaa, yacni waxbaan kaa rabay dantiin markii ii suurtageli weydina, waxaan damcay inaan iskaa dhaafiyo, dukaanka kaa eriyoon, mid kale keensadoon ku meel gaadho. Mid kale markaan keensadayna, sidaan mid kale ku keensan lahaa baan ka fikiray. Marka waan xanuunsanay. Waxaan markuu lahaa iyaduu rabay inuu isdhaafiyo iyo dee lacagta xataa inuu rabay ma ogi, ilan iyadaa u sheegtay lacagta. Hadda kahor bay u sheegtay inay lacag banki u taalo, aabaheed markuu dhintay dhaxalkii aabaheed, hooyadeed siday tiri, wax walba oo nolosheeda ku saabsan odaygan way uga sheekaysay. Gabadhii dee iyadoo indhaheeda ilin saas uga soo taagtaagan tahay buu dukaankii kasoo eriyo, lagu yiri: "Bax, saas intaan kuu qabto qadaadka baan halkaas kugu tuuri jidka, haddii kalena booliis intaan kugu wacan ku xidhi," buu ku yiri. Bilaa edabad yahay, intaad i xaday oo lacagahaad iga xaday oo dhan aan iska kaa daayo, oonan ku qabsanin, oonan ku dacweynin, oo mushaharkaagiina ku siiyey, baad hadda ani i haysataa, baad leedahay ninkanaan dhowr iyo 20,000 oo doolar siiyey. Wallaahi wuxuu mar dambe haddaan dukaankayga kaabadiisa kugu arko inaan ku xidhay oon jeelka ku dhigaya, idhaaf. Gabadhii dee iyadoo ciil hadli karin oo indhaheeda ilinta ka daadanaysa, saaxiibadeed ha u timaada Safiya. Safiya waxay tiri: "Odaygii xumaa eedii ammaanaysa ee munaafiqaha suu ii galay." Horta waxay tiri: "Muu xanuunsanayn, anaa qaldamay, waana fududaaday. Lacagtaydina," waxay tiri, "dee khalaas, hooyaday markii i ogaatana kow unba iga siin, wuu isoo eriyey oo wuxuu igu yidhi waan ku xidhay." Waxay tiri: "Bal sug anaan kuu raacay, ina bix, bal aan u tagnay." Bismillah, odaygu waaba laba wajiile, yaa taxta dawaahi sawaahi bay dhahaan Carabtu. Alla maxaa qof miskiina oo wejigiisa uu yahay barii oo weji mu'mina leh oo hoosta munaafiqka ah maxaa jira? Ilaan Ilaahay unbaa og qof walba qalbigiisa waxa ku jira iyo uurkiisa. Qofka afkiisa waxa kasoo baxaya iyo wejigiisa umaa ina ku arkaynaa, gudihiisa ma ogin, Ilaahay unbaa og. Gabadhii bay isu soo raaceen labadii gabdhood. Odayga xafiiskiis baa loogu soo galay. Safee waxay tiri: "Aanaan ku ceebaynini, anaan dadkan dariskee mu'minka sheekha dee mu'minka kaa aaminsan yahan aan kugu fadeexadaynini, gabadha sii lacagteedii." Wuxuu ihi: "Lacagtee? Gabadhan anigu lacag kama qaadanin, ayaduna waa tuugo, adiguna tuugo kalaa tahay, sababta adaaba ii keenay laftirkaagu. Gabadhan markaad ii keenaysay inay ixadaad rabto, in la ixadaad heshiis ku ahaydeenba, lacagtii aniga la iga xaday baad shuraako ku ahaydeen. Wallaahi," wuxuu intaan gabadhan dacweeda adna la geli jeelka, iiga baxa dukaanka iyo bilaa edabinyaho. Gabdhihii waa la soo eriyey, dukaankoodii way kusoo laabteen. Asiil waxay tiri: "Maxaan sameeyaa? Ninka ma dacweeyaa?" Waxay tiri: "Lacagta markaad siinaysay ninka seed ku siisay inkaar qabto?" Waxay tiri: "Adigu laftirkaagu waad fududaatay, inaad ila tashataa la rabay." Dee waxay tiri: "Bankigaan tegay, lacagtii oo kaashaan soo qaaday oo saa u xidhxidhan, kadibna dukaankiisaan ugu keenay." Dee waxay tiri: "Marka intaan caddayn ku haynaa lacagta akoonkiisa kumaad wareejin bankiga inaad lacag kaasha ka soo qaadatay? Haddaad caddayn loo helo xataa, lacagta xageed geysay? Dee ma ninkanaad siisay, ma qof kalaad siisay? Ninkan miyaad nabanaysaa? Yaa og? Cid og ma jirto." Gabadhii dee waata iska oyday, saaxiibadeedna waata iska oyday. "Saaxiib, iska aamu, saaxiib, maxaan samaynaa? Saaxiib, lacagta seen ku soo celi?" Asiili waxay tiri: "Ballan waxaa igu ah ballan ninkaas inaan lacagta kasoo ceshadaa." Ninkaas waxay tiri lacagta waan kasoo ceshanay. Markay soo baxayeenna wuu kusoo qayliyey mar labaadkii.
Asiili waxay tiri, waxaan ballan kuugu qaadayaa arrinta aad igu samaysay inaad ka shallaydo, waa ballan. Algeriaanku waxay dhahaan marka haddii nin uu kuu dhaarto, hadduu yani qof nina maanta intaad isdagaashaan uu kuu dhaarto, iska seexo. Inay waxaa laga yaabaa daqiiqada cadhada uun ahayd uu iska kaa cafiyo, laakiin gabadha hadday kuu dhaarato, yaa weylak, ha seexan, yani dhaarteeda way kaga dhabaynaysaayo. Asiili waxay tiri markaa iyadii saaxiibadeeda waxay murugoodaan ooyaan barnaa. Waxay tiri, sug horta, iga jooji oohinta, bows iga dhe. Waxay tiri, oohin horta waxba iima soo kordhinayso iyo calaacal, aan fikirno, fikir iyo maskaxda ninka lacagta kaga soo ceshan lahaa ila deg bay tiri. Xal, xal, xal ila keen, xal ma oohin iyo saan maxaad u yeeli weyday, saan maxaad u yeeli. Wixii wayba dhaceen, ninkii lacagtii waan siiyey, waan qaldamay, wuu ikhiyaamay, waa la ikhiyaami karaa, bini aadan baan ahay. Waxay tiri, sidaan lacagtayda kaga soo ceshan lahaa baan rabaa. Waayahay, waa la fikiray, waa la fikiray, saanaan samaynayna, saanaan samaynayna, saanaan say u fikirayeen. Go'aan bay soo qaateen gabdhihii, go'aan bay gaadheen, go'aankii iyo kaartadii ninkan lacagta lagaga soo celin lahaa. Gabdhihii go'aan markay gaadheen, waxay tiri Asiili, waxaa inala gelaya hawsha habro wadaagay nin ah oo dhalinyaro ah iyo walaalkay. Walaalkeed Asiili waxay walaala yihiin wiil iyada ka weyn oo nin weyn oo kan wax qaa'imaya meelaha da'diisoo kale ah, laakiin ay si fiican saaxiib u yihiin oo isjecel yihiin, yacni aad iskugu kalsoon yihiin. Waxay tiri, walaalkay baan wax u sheegayaa iyo habro wadaagay, labadaas nin iyo aniga adi, afarteenaasa. Waxay tiri, ninka intaan qabano lacagta ka soo celinayno. Qaabkii loo qaban lahaa iyo lacagta qaabkii looga soo celin waxaas dhanna waa la degay, qorshaha waa la degayba. Waxaa la yidhi, waayahay, marka waa hagaag. Gabadhii Asiilahayd habrawadaageed iyo walaalkeed bay wacday, meel bay kula ballantay, way u sheekayso wixii dhacay oo dhan bay uga sheekayso. Walaalkeed waa ka xanaaqay ee ku yidhi, miyaad waalan tahay? Hantidii dhan iyadoo aabbahaa kaaga dhintay, dhaxalkaaga si aad nin u siisay, xataa aan ku qabin, ninkaaga hadduu yahay un maxaa ku hayn lahaa? Waxay tiri, waxaasoo dhan anugu wuu dhacay, dee uma baahni calaacal iyo waxaa maxaad u samaysay, wixii waaban sameeyey, xalkii baan baadigoobaya. Haye, wuxuu maxaa samaynaa? Kaartadii ay soo degeen bay u sheegtay. Waxay tiri, marka waxaan u baahnahay guri, meel guri ah oo ninka aan keeno. Guriga anaa keeni bay tasaan u keeni, anaa og. Idinku, waxay tiri, guri baad diyaar iigu sii ahaanaysaan, ana ninka anoo wadaan idin keeni. Gurigii marka ninka la keeni lahaa baa la iska rabaa. Nin waxaa jira marka carruurtan ay qaraabo yihiin, waa Asiil iyo walaalkeed, oo wadanka kule guri filla ah. Marmar buu wadanka yimaadaa bilaha fasaxoo kale, dhowr bilood buu joogaa, Faransiisku degan yahay, Faransiisku ku laabtaa. Waxay tiri, ninkii furaha yaa haya marka? Asiili walaalkeed baa furaha haya. Marmar buu guriga usoo hagaajiyaa, marmar gurigu hadduu doono isagii asxaabtiisu iska tagaan guriga. Marka ninkanaa ka mas-uula, Asiil walaalkeeda weyn. Waxay tiri, gurigii ninka qaraabada aan ahayn, filladii aad furaha hayn jirtay sooma haysid? Haa. Bas, waxay tiri, ninka gurigaasaan kula ballamaya. Wuxuu yidhi, waayahay. Waxay tiri, guriga idinku iisii taga. Guriga waxaa sii tegaya markaa Safa iyo Asiili walaalkeed iyo habar wadaageed. Gabadhii waxay tagtay markaa xilligan marka la ballamaya gurigii waxaan la diyaarsanay waa maalinimo, ninka caawaa la rabaa guriga in la geeyo. Maalinimadii bay u tagtay, waa markay dhowr beri kasoo wareegtay xilligii ninkan uu lacagta qaatay ee uu gabdhaha soo eriyey. Waxay tagtay dukaankii bakti bakti. Asiili markuu arkay, hayaabaad tiraada, isdeji, shaydaanka iska naar, wax yar inaan xafiiskaa kula fadhiistaan rabaa, aan kula hadlo. Haye, waaye, bal ilaa hadal, maxaa jira? Maxaad iigu soo noqnoqonaysaa? Ma inaan ku xidhaad rabtaan ugu dacweeyo? Waxay ku tiri, dacwad maxaa iyo xidhay, waxaad ka sheekaynaysaa muxuu yahay? Waxay tiri, anu soo moogid inaan ku jeclahay, soo jacaylkayga matid. Waxay tiri, horta miyaad waalantahay adigu? Gabadh dhowr iyo 20,000 oo doolar ku siisay iyadoon xataa kuu doonanayn oon xaaskaagii ahayn, intee in la eg bay ku jeceshahay, kugu kalsoon tahay baad u malaynaysaa? Waxay tiri, jacayl baan kuu qabaa, saa'id baan kuu jeclahay. Maalinkan halkan kaagaga tegay waan xanaaqsanaa, ciil baa iga kahay. Inta beriyan kaa maqnaaba waxaan isku dayay jacaylkaaga inaan is ilowsiiyo qalbigayga. Waxay tiri, waan ka xakamayn kari waayey, waan kaantarooli waayey. Maalin kasta halkan aan ka noqon jiray, qalbigayga isoo jiida, dukaankaagu isoo ag istaajiyaa, kadibna waan xanaaqaa, waan noqdaa. Ugu dambayn qalbigaygaan u hoggaansamay. Waan ku jeclahay dee, jacaylkeenii aynu dib u soo ceshano dee xabiibi, soo jacaylkaygii matid, soo maxaygaygii matid. Gacanta ha qabsato, ha u soo dhadhawaato. Awal isagaa isku dayi jiray inuu gacanteeda qabsado, markaasi iska celin jirtay. Gacanta ha qabsato, isaguna gacanta ha qabsado. Waxay tiri, marka mar walba waxaad igu odhan jirtay aynu tagno meel nafisa oo habeenu ku sheekaysan karno, anaana kaa diidi jiray. Ma garanay tiri, markaa waxa iga qaldanaa, jacaylku saan iguma badnayn, hadda naftayda inaan kuu hibeeyaaban diyaar u ahay. Dee wuxuu yidhi, yaa salaam, maxaa mar hore saas kuu diiday? Waa ninkii dhannaay gabadha hadda dhowr iyo labaatanka kunka khaa'imay, lacagtuu khaa'imay iyo dhaartii loo dhaaranayay iyo wixii dhan haba iloobaba.
Wuxuu yidhi, maxaa mar hore saa kuu diiday? Waxay tiri, hadda meel alaala meeshaa tirada waynu aadaynaa baan diyaar kuulahay, laakiin maadaama tahay nin weyn oo aabba ah oo reer leh oo sumcad leh oo suuqana dee weliba sumcad ku leh, qofka sumcadiisu markuu ganacsado yahayna number one waa sumcadiisa mar walba. Xataa markuu iyadii isagoo ay isjeclaanay dukaanka ka shaqayn jirtay, wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa inaan layna ogaanin inuu wax inaga dhexeeyo, haddii kale sumcadayda baaba'aysa. Sumcadayda suuqan dhan anaa ugu khatarsan, anaa la i aaminsan yahay, anaa ugu sharaf badan, anaa ugu sumcad badan. Waxay tiri, marka sumcadaadii waxaan si una kaaga dhaawacmin, hotel iyo guryaha la kireeye laga yaabo dadka xunxun inay aadaan iyo waxaas inaga daa, anaa inoo hayay tiri guri. Nin aan qaraabanahay oo Faransiiska degan baa marmar yimaada, furahan hooyadii baa u haysa, furahan caawa hooye kasoo xadi, gurigaynu tegaynaa, seed u aragtaa? Wuxuu yidhi, yaa salaam, yaa heli karaba, cunto iyo macmacaan iyo cabitaan iyo wax kasta waxay tiri anaa inoo sii diyaarinaya, aduu iskeen uun. Waa la ballamay 8da fiidnimo markay tahay. Waxay tiri, gurigaa iigu ima. Guriga adreeskiisa wax walbay u sheegtay. Waxay tiri, halkaasaad iigu imaanaysaa caawa. Wuxuu yidhi, waayahay. Lacagtuu xaday wixii dhan maskaxdiisa way ka baxeen. Habeenkii baa la gaadhay dee gabadhii waxay rabtay inay isku sii xidhxidhiyo qorshihii, kaartadii dhan bay sii diyaarisay, dhalinyaradiina gurigay geysay, ayadiina gurigay joogtaa. Xilligii markii la gaadhay waqtigii la ballamay buu ninkii wuxuu yimid gurigii, albaabkii soo garaacay. Saanta albaabkii soo garaacay bay ka furtay dee gabadhii oo labisan oo qurux badan oo make up marsan oo aroosad u eg aroosad. Yaa salaam, albaabkii markay saas uga furtay waa ka ashqaraarayba dee ee yiri, yaa salaam, Asiili masaanadu qurux badnayd. Waxay tiri, soo gal, quruxda dhan way kuu dhiman tahay, soo gal, horta meeshan si fiican ba iiguma aragtide. Albaabkii bay xidhay kore. Guri weyn oo fila ah weeyaan, oo dee guryaha waaweyn ee filada dhex ka dhiska hee loogu talagalay guriga gudihiisa haddii ruux lagu qalanayo xataa inaan la maqlin. Guriga ganjeelkii koraa laga galay, albaabkii way xidhay, albaabkii barandada laga galay, way xidhay albaabkii barandadana. Saantuu isu yiri fadhiga dee meeshan usoo horeysa ee istiqbaalka aad istaagtid. Uu saan usoo galay albaabkii barandada uu uga soo galay, gabadhiina albaabkii xidhay. Waxaa fadhiyaba meeshan gabadhii ahayd Safa, Asiili walaalkeed, habar wadaageed, saddex qof baa meeshan fadhiya. Maxay yihiin dadkani? Asiili, maxaad saan iigu gashay? Hadalkiiba intuuna dhammaystirin 40 qof dee shaabuugyo iyo ulo iyo budad bay sii diyaarsadeen, waa lagu bilaabay. Marka waxaa lagu sii heshiiyo la qorshaystay ninku saas markuu usoo galo gacmihii lugaha in laga xidhxidho, afkana laga xidho si uuna u qaylinin, kadibna la tumo, la tumo, la tumo. Dee markuu casaado uu deedna saxeexo lacagtii uu qaatay inuu soo celinayo, sanadaad iyo waraaqaa lasoo qortay. Ilan gabadhan lacagta markay siinaysay sanadaadna may kala qoranin, waxba may kala qoranin, waxba may kala wareejisanin, jeeg may kala qoranin, akoon to akoon ma ahayn. Lacag kaashay bankigeeda kasoo bixisay, faraha ninkii ka saartay. Ninkii dee afkii gacmaha laga xidhxidhay, xadhkaa lasii diyaarsaday, xadhko, xadhkihiibaa gacmihii xadhka koronto iyo xadhko kaloo oo waxaa lasii diyaarsaday xadhko oo laastiig laastiig ahoo waxaa la yidhi isjiidaya. Xadhka korontay gacmaha kaga xidhxidheen, kuwii isjiidayana waxay kaga xidhxidheen lugaha. Ninkii waa la figay, beerkaa dhulka loo dhigay, afartiisi adin baa la isku xidhxidhay. Marka afartiisii adinba la isku xidhxidhay, afkana waa laga xidhay dee si uuna u qaylin. Hadduu qayliyo lacalla yani dariska waxaas inay maqlaan baa laga baqaya. Inkastuu yahay gurigu guri uuna waxa banaanka ka yani gudaha ka qaylinaya banaanka lagaba maqlaynba. Ninkii waa la tumay. Gabadhii dee intay shaabuug soo qaadatay, ciilka uu hayay lacagta tii laga qaatay ahayd ee lagu inta lasoo bahdilay lagu yidhi nooga bax dukaanka, walaa inaan ku xidhay tuuga yahay, baa waxay tiri, anaa waxaan rabaa ninka say tahay inaan uga noolaado aan u tumo si uu qalbigaygu iigu qaboobo. Tun baa la yidhi. Marka waa lagu xidhxidhay, say u tumaysay ay u tumaysay dee ha ooyo, ha qayliyo, gudaha unbuu ka ooyayaa un, sanka basay u baneeyay si uuna naqasku ugu dhigin una u dhimanin, afka dhan sharootaa lagaga xidhay. Say u tumaysay bay ka qabteen, naa bes ka dhamaya, weli qalbigaygu ma qaboobin, isuga qalbigaygu ha qaboobe, haye. Waxay dhahaan tun. Habar wadaageed baa markii dambe u adkaysan waaya baa la ka qabtay, yidhi meed waalinta ninka hadduu kow dhaha ka warasaad u tumaysid wax marka kow ninka ka siinaya kuma tumayso, ulde iyo shaabuug iyo wax xanuuna, laakiin qofka uuna u dhimanaynin bay ku garaacaysaa. Ha garaacdo, sugaa. Waxay tirahdaa, weli weli horta ma qalbigayga ma qaboobin, weli wax xanaaq baa igu jira. Marba way u nasataa, sug, xanaaq baa igu jira. Ninkii say u tumaysay gabadhii bay waxay tiri, caawa bartanaynu kaga tegaynaa. Oo waxaa la dhahay dee xataa uu isku kaadiyey oo maryihiisii dhanaayay wixii dhan ka qoyeen, uu silcay dee qof inta afarta adinba laga xidhxidhay oo afartiisa adin la isku xidhay dee oo shafka dhulka loo saaray, afartiisa adinna kor la iskugu xidhxidhay, gebigiisuba sida ciidanka loo figayo kalaa loo figayay, afkana laga xidhay. Bartaasaynu waxay tiri kaga tegaynaa. Inta armaajay tiri igula dhex rida, armaajadanaynu ku dhex ridi, bartaasaynu waxay tiri kaga tegaynaa, ha ku ciqaabnaado. Waxaynu u imanaynaa subaxii inagoo wadno waraaqihii uu inoo saxiixi lahaa.
Waxay dhaheen, haye, wiilkan marka ay habarwadaaga yihiin Asiili wuxuu yidhi, aniga qof in la dilayo iimaydaan sheegin. Waxaad dhahdeen nin baa la xidhxidhi, waa la garaaci, waraaqaha laga saxeexi bas. Qofkan isagoo saan u xidhxidhan caawa haddaan ka tagno, hadduu dhintana? Maya, tiri, ma dhimanayo. Maxaad xidhxidh baa loo dhimanay? Qofku waxay tiri sanku ka neefsanayaa, afka bas uu ka xidhan yahay. Dee waxay tiri marka qofku waan xidhxidhnay uun, ma og tahay, xidhxidhitaan looma dhimanayo. Hadduu nagu dhinto ka waran? Waa qof weyne. Hadduu dhiikar qabay ka waran? Hadduu dhiikar ka waran? Hadduu wax si noqdo? War waxaa la yidhi naga jooji fulinimada, dhiikar iyo sonkortoona kuma dhacayaan, ha xidhxidhnaaday. Ninkii kabadh inta lagu dhex riday baa laga tegey. Caruurtii, dadkii dhalinyarada ahaa, nin weyn baa ku jira oo Asiili walaalkeed oo dhalinyaraba ahayn oo ninkan la dilaya la eg. Gabaadhidoodii bay qaateen. Gabadhii Asiil ahaydna gaadhigiisii isaga uu ku yimid bay qaadatay. Waxay dhaheen, miyaad waalantahay Asiiliyey? Xageed ninka gaadhigiisa u qaadanaysaa? Waxay dhaheen marka ninka markii la waayay ku tiri, doqomayaho, gaadhigiisoo gurigan ku horbaakiman marka la arko soo layna fahmi maayo. Gaadhigiisa waxay tiri duurka magaalada intaan ka baxo 100 kilomitir baan meel saxara cidla ah kusoo tuuraya, ama hal luma saa ha ku waayo, ama markuu lacagteeda ii saxeexaan dhihi halkaasaan gaadhigaaga kusoo tuuray, raadso. Laakiin waxay tiri gaadhiga halkan ma oolayo. Waxay tiri marka gaadhiga meel baan rabaa inaan kusoo tuuray, hala isoo raaco. Gaadhigii inta kaxeeyeen kaxeeyeen meel dee cidla ah oo magaalada ka baxsan oo dee kaymo dhexdoodii kusoo tuurtay way ka timid. Marka gaadhigii intay dimisay, furi xidhay, furihiina soo qaadatay, kasoo baxday. Haddana iyagii baa soo qaaday, magaaladii kusoo laabteen. Hameenkii sidii baa lagu seexday. Subaxii waxaa lagu ballamay ay labadan wiil dhaheen, annaga waxaan aadaynaa meelaha lootaayoyinka, xafiiska la yidhahdo ninkan kaatibal cadalka, dadka dhulka iyo lacagaha u kala wareejiya. Waxaanu soo qaadaynaa bay dhaheen marka waraaqo. Waraaqaha waxay tiri waxaad kusoo qoraysaan lacagta ninkan laga rabo waa 20,000 oo doolar, 23,000 iyo jajab, 24,000 qiyaastii. Waxaad kusoo qoraysaan bay tiri 40,000 oo lacaga inuu iga qaatay uu ii soo celinayo. Dee waxay dhaheen ninku 23,000 buu kaa qaatay, 40,000 intay u socotaa? Waxay tiri dee qarashkan iyo hawshan aan gelayo iyo dadkan ila shaqaynaya iyo rafaadka iyo intuu i bahdilay weeyaan, bahdilkaygii baan u qaadanaya 20,000 ee kale. 20na wuu iga qaatay, 20,000 ee kalena waxay tiri waa bahdilkii iyo canaantii iyo intaan fikirayo, intuu madaxa i xanuujinayay. Hayay dheheen marka waraaqay usoo qoreen 40,000 ay ku qoran tahay. Waraaqihii wixii intay nimankii ku maqnaayeen, duhurkii baynu ninkii u tegaynaaba laysku ogaa. Subaxii iyadii saaxiibadeed Safa waa kuwa iyagoo jarmaada ninkii bay u yimaadeen. Ninkii markay u imanayeen waxay soo qaadeen keeg, keeg weyn oo pink ah. Waxay soo qaadeen shopping make up, waxay soo qaadeen sidoo kale colorka timaha la marsado oo pink ah, make up, waxyaalo badan, xamuurada, rooseeto, waxbay soo qaadeen. Ninkii bay u yimaadeen marka kabadhkii bay kasoo bixiyeen isagoo silcay oo hoogay oo ba'ay oo meesha ku dhex kaadi oo ku dhex saxarood oo naqiskii ku dhigay oo dhiman raba bay u yimaadeen. Meeshii bay kasoo jiideen, kursi bay ku fadhiisiiyeen. Gacmihii wixii dee isku wada xidhnaa intay kala furfureen, isagoo laguhuna gaar u xidhan yihiin, gacmuhuna gaar, baa ninkii waxaa lagu soo fadhiisiyey kursi. Kursi marka ninkii lagu fadhiisiyey bay timihii waxay u mariyeen color pink ah bay timaha u mariyeen, macalaa sunniyaha, macal shaarubihii color pink ay u mariyeen. Colorada dee dadku madaxa ay marsadaan soo color kasta male, color pink ay madaxii u mariyeen. Wejigiina waxaa loo mariyay bahal make up ah. Nabarihii wixii ay ku dhufteen si ay uga tirtiraan kasna make upkayba ugu marinayeenba. Ninka intay timihii colorka u mariyeen pink ah oo ay rooseeto pink u mariyeen oo ay qalin sunnihii wax kasta dee u mariyeen baa waxaa lasoo qaaday miis yar. Keegii pinkiga ahaabaa miiska lasoo saaray. Gacmihiisu marka dib bay u xidhan yihiin. Gacmihii waxaan hadday ka furfuraan inuu la dagaalay ka baqayan. Waa labadoodii dumarka oo nimankii ma joogaan. Ninkii baa loo keenay marka keegii. Waxaa la yidhi, waryaa, keeg waxaan kugu sawiraynaa. Xilligaas marka waa 2003dii, taleefanada neecli wax saas unbaa jiray. Kameray soo qaateen marka, fiidiyoyaan kaa duubaynaa bay dheheen iyo sawiro, adoo keegan markaan kuu keeno shamaca ku jira afuufaya, adoo keega saan baan kuugu sawiraynaa, dhoola cadaynaya, adoo qoslaynaa. Iga daaya, makeupka ii marinine, naa iga dhaafa, waxaana timaha colorka ii marinaysaan. Waxay ka wadaan isagu ma oga. Waxaa la intii make up ninkii loo mariyey oo timihii pink laga dhigay oo keeg pink loo keenay, keegana intaasoo sawiriyo video lagaagaga duubaya, hadda farax, qosol. Wuu diiday, ma qoslayuu dhahay, waxaan adigu sawiraysaan iyo waxaan iga daayo. Shaaboogyadii inta lagu tumay, la tumay, la tumay, dee markuu hoogayay ba'ayay, haye waan qosli hadda farxi markuu dhahay baa keegii loo keenay. Keegii baa loo keenay. Waxaa la yidhaha keegana lagugu sawiraya, waa inaad isfarxasii, isfarxad geli, qof faraxsan iska dhig. Ninkii ha farxo, keegii ha gooyaan, wejiga ha ka marmariyaan, afka ha u geliyaan, ha ku sawiraan, ha ku duubaan. Ninkii haddana intay xidhxidheen xidhxidheen bay musqusho ku dhex rideen, ay musqusho ku celiyeen. Intay jiideen keegii waxayna meesha ka qaadeen, laakiin make up baa ninka u marsan, madaxiisana colorkii waxay ka dhigeen pink, oo halkan waxay ka dhigeen pink, shaarubihii xataa pink bay ka dhigeen, color caadigii u mariyeen.
Xilli marka ay tahay barqinkii meelahaas duhurka agtiisii oo kale, xilligii iyagii wiilasha ay ballameen bay wiilasha yimaadeen. Ninkii aawa? Gabdhihii oo guriga joogo, meeshan keegii iska cunaya dee, oo cabitaan cabaya oo faraxsan. Naa, keegii cabitaan kule muxuu yahay? Waxay dhaheen dee ninkan xunkee na khayaamay eenu ka aargoosanay, qaabkaanu uga aargoosanay baanu u dabaaldegaynaa. Haye, waxay ku dhaheen marka ninka hadda waa iska sii daynaysaan marka waraaqaha idiin saxeexo. Waxay dhaheen waaya. Ninkii waa kuwa ka waay kabadhkii. Naa, ninkii musqushaan ku ridnay, musqushaan kusoo xidhnay. Musqushii baa la furay. Waa ninka make up marsan, ninkii oo make up marsan oo timaha kalarkooda ay yihiin pink oo shaarubihii pink. Wiilashii dee qosol. Naa, maxaad ka wadaan sidan? Waxaa saxidhin joojiya idinku, waxaan ka wadna waxba idinkama gelinay, ninkani ha saxeexo heshiiska. Keenuu yidhi waraaqa waan idiin saxeexiye, waraaqaha waan idiin saxeexi, ii dhiiba. Waxaaba ku qoranba meeshan 40,000. Wuxuu dhi anuu 40,000 idinkama qaadan, khaa'imiin baa tiiri, 20,000 baan idinka qaatay, 20-kiinii kun baan idiin saxeexaya oon idin siinaya, 20-kan kale maxay tahay? Ka jara meesha. Kama jarayay tiri Asiili. Waree, waa rafaadkii dhibkaad i marisay iyo dhibkii rafaadkaan hadda kuu marayo. Ma saxeexayu yidhi anna marka kaw unbaad iga siin kartaan, ma ogi wala inaan 40,000 saxeexaynin. Bas waxay tiri marka ninkan waan xidhxidhanaa, meeshiis baan ku celinaynaa. Wiilkii ay Asiila habarwadaagahay wuxuu ihi maytan saan waa dulmi, ninkaasoo 20,000 kaamuu qaadanin, habarwadaagtay 20-kaagii kun ha saxeexo, kadibna dee naga sii daa ninka. Midda kale maxaa la yidhaahdaa, markaan ku sii dayna afkaaga haddaad furtid, afkaaga hataa haddaad kala furtid oo kaa maqala dadkaasaa idilay iyo lacag baa la iga saxeexday iyo meel baa la igu soo xidhay, fiidiyoyadana baan adduunka oo dhan saas uga faafinayna, reerkaaga, xaaskaaga, dadka suuqa joogoo dhan baan wada tusaynaa. Sharaf baan leeyahay, sumcadayda soomaada dhihi jirin. Waxaan dhahaynaaba ninkan waaba qoomulud, kalarkiisa isagoo binki yahay madaxiisu oo keeg binkiya cunaya oo make up ugu marsan yahay oo faraxsan oo qoslaya baanu idiin haynaa. Yacni qof xunoo sumcadiisa iyo sharaftiisa halkaas way u dhammaanaysaa. Marka waan idin baryayaa, sawirada cidna ha tusina, waan idin baryayaa. Haye, lacagtii saxeex. Maya, lacagta way badan tahay, ma saxeexi karo, 20-kiini kun baan idin siini intii aan idinka qaatay, intan kalena wuxuu yidhi dee iga jara, ma hayee lacag ma jirta la dhahay. Marka meeshan baad ku xidhxidhnaani. Ninkii wuu diiday inuu saxeexo waraaqihii. Waa la xidhxidhay, la xidhxidhay, musqushii baa lagu riday, albaabkii musqushaa lagu qufulay, gurigii dhanaa waa la qufulay, waa la iskaga tegay. Markii la baxayay, marka intaan la bixin, ninkan ay Asiila habarwadaag yihiin, mar walba Asiila walaalkeed wuxuu ku lahaa ninkan waxaan ka baqayaa inuu nagu dhinto oon dembi weyn galno, ninkan gabadha lacagtii uu ka qaatay ha u soo celiyo, aan iska sii dayno. Asiila walaalkeedna wuxuu lahaa gabadhanaa ku dhegani, maxaan sameeyaa? Wuxuu arkay marka ninkii Asiila habarwadaageedahaa, Maahir baa u bixinanaa. Maahirkii wuxuu arkay gabadhii Safa ahayd oo guriga daaradiisa, gurigu waa guri weyn oo daarad wuxuu leeyahay dhul ah, meel intay qoday, god ka qoday, wax ku riday, ku aasaysa. Waxaanay meesha ku riday ku aasaysa wuu fahmi waay. Marka godku god weyn ma aha, laakiin god bay qoday, way qoday, waxbay ku riday. Iyadoo god intay wax ku riday aasaysuu arkay. Waxa meesha ay gabadhani ku aasaysa wuu fahmi waay. Wuxuu jirtalo meesha maxay ku aasaysaa? Waa la iska tegay. Asiil waxay tiri ninkaas 40,000 inuu ii saxeexa mooyeen, halkaas unbuu iigu xidhnaani. Ninkii marka xilligii meesha markii lagu sii xidhay, intaan afka laga xidhin baa wuxuu lahaa anigu waan xanuunsanahay, dawaan qaataa, waan xanuunsanahay, dawaan qaataa, haddaan dhinta idinkaa mas-uuliyadda qaadaya. Asiil waxay tiri waa beenaale, mana xanuunsana, dawana ma qaato, waa munaafiq bay tiri, ninkan warkiisa ha aaminina, anaa hadda ka hor aaminay. Waa la iskaga tegay. Ninkii Maahir ahaa gurigii saqbarhka ha kusoo laabto. Maalinnimadii ninkii waa la garaacay, waa la silciyey, timaha kalar loo mariyey, wax walbaa lagu sameeyey, waa la sawiray, keeg baa la cunsiiyey. Wuu diiday inuu waraaqihii 40,000 ahaa saxeexo. Kadibna waa la xidhxidhay, musqushii baa lagu celiyey, waa laga tegay soomaha. Habeenkiibuu ninkii Maahira guriga kusoo laabtay. Maahir guriga furihiisa mahaya, darbiguu kasoo booday. Meeshii Safaa maanta ay qodaysay buu qoday. Wuxuu ka soo saaray marka ninkan boorsadiisii yareed, boorsada ragga jeebka ku qaataan walletka ah, walletkiisii iyo gaadhiga furihiisii iyo taleefankiisii buu kasoo saaray. Khalaas, Maahir dee wuu naxay. Wuxuu yidhi waxay rabaan ninka inay dilaan, waa kana ninka waxyaalihii dee khusuusiyaadkiisii, wixii shaqsigiisa ahaayoo dhan, furihii gaadhiga iyo boorsadii, wax walba ugu jiraan, aqoonsigiisii, wax walba, traffic license kulli. Wuxuu yidhi wuxuu rabaa inuu, waxay rabaan buu yidhi inay ninka dilaan oy marka dambena isagana meel uun ku aasaan, alaabihiisii oo dhan halkan ay ku aaseen. Anigana wuxuu marka baxarka ii gelinayaan. Alla, anigu miskiin baan ahayay, meel wax lagu dilay dembi haddaan meel wax lagu dilaya dalka Jasaa'ir aad joogtid, qofka wax dilaya iyo qofka la jooga ee la qorsheynaya, meydka la qarinaya, la qaadaya, la qabanaya shaqada, hadduu doono gacanta yuu lahaaninba, laakiin qof wax dilaya soo maada la joogin oo maada arkayno, maada ogeyn oo maada la qarinin meydkii ama dil aad ogeyd xataa, waa isku dembi baa tihiinba. Haddii qofka xabsi daayin lagu xukumo, adigana xabsi daayin. Dil haddii qofka lagu xukumo, adigana dil. Inta badan inkastoon dil lagu xukumin, marmar xaalado khaas waa laga yaabaa in dil lagu xukumo, laakiin xabsi daayinkaa u badan.
Qofka wax dilaya iyo ka caawinaya marka waa isku dembi. Ninkii Maahira wuu baqay oo wuxuu yidhi, dadkan xabsi daa'im bay ii wadaan, anoo dhalinyaro ay rabaan inay mustaqbalka iga dayacaan. Balaayo idan aragtay. Gurigiibu soo aaday. Guriga daaqadihiisii buu isku dayay inuu daaqad ama jebiyo ama furo. Daaqad buu furay, uu kasoo galay. Musqushiibuu soo aaday. Musqusha wuxuu arkay xidhan albaabkii. Siduu laag ula dhacayay, marna garabka ugu dhufanayay, wuu jebiyay albaabkii musqusha. Ninkiibuu ka furfuray xadhkii wixii ku xidhxidhnaayoo dhan. Wuxuu yidhi, waan ku badbaadinayaa, ima sheegi kartid inaan anigu ku badbaadiyey. Gabadhaasna lacagteedii usoo celi. Haddaad usoo celin weydana, dee tan hadda kugu dhacday shinjibaarkeed baa kugu dhici. Midda kale, wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa alaabta, furihii gaadhiga. Gaadhigaagna wuxuu halkaas u yaallaa, telefoonkaagii, furihii gaadhigaaga, wax walbo adiga kula xidhiidhayana waa kan. Halkaasaad ka baxaysaa, gaadhigaagii baad doonanaysaa, gurigaagii baad tegaysaa, shib namaad arag, namaad maqal. Haddaad ballankaa ka baxdo, dee wuxuu yidhi, adaa ka mas-uula waxay Asiili kugu dhigtay. Hadda iyagoo raba inay ku dilaan anaa ku badbaadiyey. Alaabtanaa la aasay, god baan ka soo saaray, gaadhigaagiina waxaa lagu soo tuuray meel magaalada 50 kilomitr u jirta. Wuxuu yidhi, abaal baan kuu hayaa, cidna waxba uma sheegayo, cidna waxba ma dhahayo, abaal baan kuu hayaa, gurigaygii baan tegaya. Ninkii wuu orday, saldhigga boolisku iska xaadariyay. Wuxuu yidhi, maxaa guri iiga dana? Waaba la i tumay, waaba la i dilay. Oo dee ninka laba beri baa meesha lagu haystay oo la tumayay, oo yaa tumayay? Dad qofka u badan ee dilay Asiili buu ahaa. Ilaan wuu xidhxidhan yahay. Markasta intay ul soo qaadatay shaabuug unbay dhahaysay, suga ninkan ilaa qalbigaygu qaboobo aan tumayaa. Qiiq markay kaga kicisa, qiiq ee laga qabtay, lagu yidhahdo iska daabay, iska daynaysa. Cabaar markay joogtay kusoo kici, haddana intay u timaaday tumaysato, way kasoo go'day, way ka aargoosatay. Ninkii saldhigga boolisku tegay, wax walba booliiskii, laakiin saas markuu ugu tagay, dee qosol, madaxiisa weli waa binki iyo shaarubihiisii, sunniyihiisii. Waxaa lagu yidhi, war waa maxay saa tahay? War waa maxay ruuxan bini aadanka ee binkigii? Qofku waa qof weyn oo dee timihiisa in badan baa cira ah, maadaama oday weyn oo 50 iyo dhowr sano jir yahay. Oday ma aha 50 iyo dhowr jir, laakiin laga yaabo timihiisa dee qaar badan inay ciro yihiin. Haddayna xataa ciro ahayn, inay madow yihiinna, binki color ah haddii madaxa la mariyo, binki wuu noqoni, colorka wuu isbedeli, toos buu isu bedeli, ama ciro ahaada ama madow ha ahaaday. Nimankii dee booliiskii yaab iyo qosol. Ninkii sheekadiisii buu uga sheekeeyey. Dhalinyaradii baa lasoo qabtay macal Maahirkii. Maahirkii wuxuu yidhi, marka ninkani makhraati buu ka ahaayo, imana uuna xidhxidhin, imana uuna dilin, laakiin dadkan unbuu la socday. Maahir wuxuu yidhi, marka anugu waan la socday un dhalinyaradan, ma taabanin ninkaas. Gabadhii marka Safa ahayd baa la yidhi, ninka inaad dishaan baad rabteen sooma? Waxaad alaabtiisa u aasayseed, gaadhigana usoo lumiseen. Maya, waxay tiri, waxaan rabnay markaan xadhkaha ka furfurno inuu alaabtiisa waayo, uu ku qasbanaado marka dee inuu idea cusub samaysto, inuu samaysto, muxuu ahaye, shahaadada lagu wado gaadhiga inuu samaysto mar kale, gaadhigiisi inuu waayo, inuu meelaha kasoo inuu rafaadaan rabay, inaan dilnamaan aan rabin. Maya, waxaa inaad dishaan baad rabteen, sababta ninka waad afduubateen, xorriyaddaad ka qaadeen, jugo iyo dhaawacyaad u geysateen, meeqa dambi baa lagu soo oogay dee, lacag oona idinka qaadanin baad ka qaadan rabteen, inaad dishaan baad rabteen, isku day dilba. Lawyer buu ninkii qabsaday. Lawyerkii wuxuu yiri, isku day dil baa dadkan loo haystaa, oo ninka inay kaga takhalusaan kow kaga siiyaan bay rabeen, Maahir baa badbaadiyey. Midda kale, lacag uunan ka qaadanina way ku nabayeen, oo lacagtuu ka qaatay wuu qirtay, lacagtuu ka qaatay ma intuu kale dul saaranaya. Xorriyadda qofka in laga qaado wax 24 saac ka badan buu qofkan u afduubnaa, si kas ah baa dhaawacyo iyo juga loo gaadhsiiyey, jirdil buu qaba, maxaybaa sidan. Dadkani waxay u qalmaan 52 sano mid kastoo iyaga kamid a in lagu xukumo, marka laga reebo Maahir. Maahir wuxuu noqday isagu makhraati, oo ninkii wuxuu yihi, Maahir imuu taaban. Markii kow la dilay ninka, waa la wada dilay oo waa la tumay, waa la xidhxidhay. Markii la xidhxidhay laakiin qofka ugu badan ee dilaya Asiili unbuu ahaa. Ninkii wuxuu yidhi Maahir, marka anigu meesha waan iska taagna, makhraati baana, ninkaa ma taaban, isaguna wuu itaabtay muu dhihin. Waxaa la yidhi marka 52 sano waa in lagu xukumaa. Aniga muwaakilkayga waa la dulmiyey, jug baa ku dhacday, intanaa ku dhacday, fiidiyoyaa laga duubay, kaamirooyin baa laga duubay, maxaybaa sidan, inkastoon fiidiyoyada markaa cidna la tusinin. Colorkii timihiisaa la bedelay, maxaybaa lagu qasbay, xorriyaddii baa laga qaaday. Waxaa la yidhi marka 52 sano qof la afduubtay dartii qof looguma xukumaye. Arrintii adi waa la galay. Mudday maxkamaddii socotay. Ninkii wuu fadeexadoobay, wuu ceeboobay, gabadh yarada u shaqaynaysa inuu khaa'imay, inuu lacag ka cunay, wixii oo dhan baa la ogaaday. Xaaskaygaan isku dhacsannahay wixii oo dhan uu sheeganayayna been bay noqdeen. Midh ay xaaskiisa isku dhacsan yihiin malaha. Ninkan xaaskiisa xataa iskuma dhacsana, been weeyaan. Waxaan oo dhan gabadha yar unbuu ku beer la xawsanay. Laga yaabo markay gabadhan tiri lacag baa meel ii taalana inuu dhinacan kale waan xanuunsanahayd iyo sheekadaas ula yimid markii hore, laakiin inuu lahaa xaaskaygaan isku dhacsanahay, gabadh yar baan rabaa aan guursado, gabadh fiican way fahmayso. Gabadhan yar unbuu rabay inuu gabadhnimadeeda seejiyo, ku ciyaaro. Ninkii waxaa lagu xukumay marta hantidii uu gabadhan yartaa ka dhacay oo sideedii inuu soo celiyo. Gabdhihii baa kuu soo hadhay iyo nimankii. Ninkii Maahira isagu makhraati ahaan buu noqday, waxba laguma xukumin.
Ninkii Asiili walaalkeeda waxaa lagu xukumay 1 sano, maadaama meel qof lagu ciqaabayo, xorriyadda lagaga qaadayo oo dhaawacyo loogu geysanayo uu taagnaa. Gabdhihiina maadaama ninka dileen oy rafaadiyeen oy silciyeen, 5 sana mid kastoo iyaga kamid a lagu xukumay. Shan shan sano baa gabdhihii lagu xukumay. Inay shantaas sano marka dhammaysteen iyo shantii sano inay dhammaysteen iyo inay markay meelaha sanad mise sanad iyo bar, 2 sano xidhnaadaan lasoo dayn doono inta ganax loogu bedelay iyo maadaama aynu qofka uu ka siinin hanti iyo waxna ayna dhicin, ma garanayo. Laakiin ninkii xadhkaha ninka ka furfuray baa horta gabdhaha ka haleeyey kaartada dhan, ninkaasaa ka fashilay. Inkastoo laga yaabo lacagta hadday xataa ka qaataan oy sii daayaan inuu mar walba booliiska u tagi lahaa, u dhihi lahaa dadkaasaa lacag dheeri iga qaatay, ilaan iyagoo lacag ka qaadanin buu soo dacweeyey. Laakiin Asiili waxay tiri baa la yidhi, haddii xataa la igu xukumo 52da sano qaadigu sheegayo ninkan looyarkiisu, qalbigayga hadda wuu qaboobay. Ninkii i khaa'imay ee waxay tiri intuu lacagta iga qaatay oo i bahdilay, anoo indhahayga ilin ay ka da'aysa aan dukaankiisa kasoo baxay, indhihiisaan waxaan ka keenay bay tiri ilin, jidhkiisana dhiig. Khalaas, haddii xataa la igu xukumo 50 sano, 5 sano way yar tahay, qalbigayga wuu qaboobay. Waxay tiri waa u qalmaama in la ii xukumo marba haddaan ka aargoostay bakti oon feedhaha ka tumay. Wada inta loo xidhxidhay baa lagu yiri garaacsay tahay bay u garaacday. Laakiin sababta ay ninka kalarka timaha binkiga ugu mariyeen ee keega ugu qasbeen ay u yidhaahdeen qosol, markuu xataa lagu yidhi qosol, intuu diiday inuu qoslo keega lagu sawiro, baa waxay tumayeen baa lagu leeyahay saacad ku dhawaad. Markuu dee ciqaabmay uu qiiqay iyo yidhi haddaan qoslaya, markaasaa inta jugihii iyo wixii oo dhan laga tirtiray oo make up loo mariyey baa lagu yidhi, ilaan gacmuhu dibdib bay u xidhan yihiine, halkan oo kale laabtiisa agtii, halkan agtaadoo kale ahaan keega keenaynaa, adoo keega marka wax ku faraxsan iska dhigayo saan oo qoslaya oo marna keega afka lagu geliyo wax keega cunaya iska dhigaya baa sawir lagaa qaadaya baa lagu yidhi, fiidiyoyna lagaa duubaya, carbal farxi waayo qosli waa, waan qoslayaa, waan farxayaa baa lagaga siiday isagoo farxayay duubeen. Waa qof dhan oo inta la dilay laleeyahay qasab ku qosol. Walaa cajiib bay ahaayeen gabdhahaasi. Laakiin gabadhan la yidhahdo Asiili, dhaartii ay dhaaratay tiri ninka wallahi inaad ka shallaayi doontaa, way kaga dhabaysa. Horta wuu ka shallaayay, laakiin gadaal bay kaartadii ka fashilato, maadaama iyadana dhowr sano lagu xukumay lacagteedii. Laakiin horta inay soo ceshatay baa muhiim ah, soo maha? Ka warrama marka Asiili argoosigeeda, Asiili iyo saaxiibadeed Safa, bal ka sheekeeya argoosigooda. Miyaanu khatar khatar lagu daray ahayn? Qosol argoosi, qosol iyo argoosi isku jira ah kii ugu horreeyeen arka weeyaan kan halka. Marka sheekadu maraysa, muuqaalka like saara, channelkana subscribe, videoga share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu soo qora. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, maalmahan channelkeenu hoos buu u socdaa, ma dhihi karee kor uma socdo, wuu iska taagan yahay. Idin ahwa horta xageed aadeen? Xageed aadeen? Ciidii guri hagaajis, caruur hagaajis baad ku mashquulsantihiin. Waan idin ogahay, waan idin ogahay. Kolley intiina ugu badan hooyooyin baa tihiine, gabdhahana way jiraan, laakiin horta sug sug sug, mar insha Allah soonka ha laga baxo, afti baan qaadi doonaa mar gabdhaha dhalinyarada ah iyo hooyooyinka inta channelka ku badan baa la ogaan doonaa insha Allah. Mar baan doorasho samayn doonaa yaa insha Allah. Marka haddii gabadhe ay jirto, gabadh ah oo dhalinyaro ah, iyo hadday hooyo ahaydba, hadda waa la wada mashquulsan yahay. Waan idin cudur daaraya. Marka sheekada waad dhegaysataan, kadibna waad ilowdaan inaad share iyo meelaha taataabataan, meelaha taataabto, meel kasta taabta insha Allah. Ilaahay idin barakeeyo, gacmaha Allah idin barakeeyo, cimrigana Allah idin barakeeyo, laylatul qadrigana Ilaahay inala kulmiyo. Fi amaan illah, maca asalaama.
Jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursaddani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.